Inay dhimanayaan ama uu gaajoodo, inay ayaguna dhimanayaan oo aysan rajo lahayn. Waxay aaminsan yihiin inaysan noqon karin ayagu madaxweyne ama Masar la mid ah ama ra-iisul wasaare iyo wax la mid ah inaysan noqon karin. Waxay aaminsan yihiin Soomaali oo dhan inay ka dekanaysan yihiin. Wax saxana maaha, wax saxa maaha. UNC oo jamhad ahayd koonfurta Soomaaliya ka howlgashay ama dowladdu kula dagaalantay, waxaa aasaasay nin la yihahda Cali Wardhiigle oo Murursadaa aas-aaskeedaba lahaa. Nin Murursadaa lahaa kuma dekanaysna Murursade, laguma dhibaateeyo, laguma caayo. Dad baa layseenaya jamhad bay ahayd. Habar Gidi baa ku jiray oo Xawaalaa ku jiray oo Murursadaa ku jiray, cid kastoo Hawiyaabaa bay lahaayeen. Nimanka la yidhaahdo jamhaddaas marka lagu faanayo oo laleeyahay wayna xoraysay ama waxbay noo qabatay jamhaddaasi, Hawiyoo dhan baa ku faana. Laakiin marka la foolxumaynayo oo jariimo lagu sheegayo ama waxbay xasuuqday laleeyahay, habartaa lagu riixaa, habartaa lahayd baa la yihahdaa gafkaas. Habar Gidir marka halkaasi nabar ku yeelatay jamhadiiya. Waxay aamintay inaysan waxba noqon karin oo Soomaali dooranayn oo ay Soomaali ka dekanaysan tahay bay aamintay. Markaas cid kula talisay maaqaane, tala waxay goosteen ah inta Abgaal nool yahay baad noolaanaysaa. Sheekh Shariif ayagaa dhisay, Xasan laba jeer ayagaa dhisay. Haddii Alla kuu rooye, Hawiyaha kale xataa kuma jirto. Hawiyaha kale hadday kursi qabtaan waxay aaminsan yihiin inay dhimanayaan. Murusade hadduu qabtoo kale inay dhimanayaan bay aaminsan yihiin. Xawaadle hadduu qabtoo kale inay dhimanayaan bay aaminsan yihiin. Balse Habargidir hadday Abgaal qabtaan inay nool yihiin bay aaminsan yihiin ayagu. Marka bal tusaalaha fiirso, ninka yidhaahdo Cabdiqaadir Salaad Xasan baa madaxweyne noqday. Habargidir baa madaxtooyada qor la fadhiisata, naga laabay dheh, maba aamin, ma noqon karnay madaxweyne, been baa sheegaysaa bay dheheen, been baa sheegaysaa, madaxweyne ma noqon karnay dheheen, ha noo waalaysaa, celi waxaan beenlow baa tahay. Waa celiyey. War maxaa ku dhacay? Ma noqon karna, beentii waa annaguna khiyaamaya, madaxweyne maaha waxa loo soo dhiibay, ma annaga madaxweyne noqon karna? Maya, naga laabo. Waa iska laabo, waa iska Taleex iyo utaal saxafiga ku dhamaystay labadoo sano. Kabacdina Cabdullahi Yusuf baa yimid, kaarbal cas loo dhigay. Waa kuwa madaxweynayaasha aan naqaana bay dheheen, waa kuwa raggii aan naqaano madaxweyne noqon karay. Waa soo dhaweeyey. Bal u fiirso, waxaa isku dhacay Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa tii shaqada laga cayriyey. Cabdullaahi wuxuu magacaabay, dib u raaca taariikhda, dhalinyarada ragga waaweyn waa garanayaan, wuxuu magacaabay Gacma Dheere buu ra-iisul wasaare oo magacaabo, nin Habargidir ah oo Saleebaana. Habargidir waxay dheheen, "Ah, ma qaadi karno, ma qaadi karno, Cabdullaahi Nawaani yor yor." Gacma Dheere xataa wuxuu yidhi, "Walaahi naga daa, aniga reerkayga ma qaadi karno, ma qaadi karno." Cabdullaahi intuu yaabay saa u fiirshay, miyo maxaa tidhahdeen? Ma anaga ma khalad, anaga ma rabnay, ma rabno, ma qaadi karno xilkaas. Waa yahay biriyo Nuur Cadde uu magacaabo. Waa taarikh, true history wey, true history wey. Haddee khayr Rooble iyo wixii maray iyo xaalkaasna iskaba daa warkeen. Sheekh Shariif baa yimid, kaarbacas u dhigay, soo dhawow bay dheh madaxweynaheena quruxda waa u sacbiye. Ayagaa weliba dhisay systemku ku yimid, ayagaa lahaa. Xasan bay keeneen, ayagaa dhisay. Xasan mool iyo nood ba duldhigay laba jeero. Xasana saay baan siinaya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaarihii hore ee dalka, markay isku dhaceen saaxiibkii Farmaajo, maxay iskugu dhaceen? Maxay isugu dhaceen? Waxay isugu dhaceen Habar Gidir oo ugu badan, raggii ugu badnaa, Mahad Salaad ha dhihin, Odowaa ha dhihin, ninka la yidhaahdo fiqigan camanka burburan ha dhihin, haddii Alla ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, baa lagu haqabsaday. Hawiya u hiili baa lay maanta, tollaay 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 baa lay, Hawiya u hiili maanta. Haye, rid ninkan Farmaajo dhis, tollaay tolkaa baa nahay maanta. Xasan dhis weliba, istakfirullah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma odhanaya Xasan dhis, laakiin ninkan laga ridbi, inta kale Xasan bay wadeen. Roob la taladii buu qaatay, tollaay Hawiyu yidhi, dhexduu marada ku xirtay, Xasan buu dhis. Dharbaaxadii u horreysay Xasan nin ku dhiftay waa asaga. Dharbaaxadii u horreysay ilaa uu dal u socday safar asagoo ah fiisooyinka kaga salay. Abaalku meeyma abaalkii ninkaa loo galay ee tollaay. Tusaale, qodhin iyo xeladin iyo xiintiin, haddii Roble uu la shaqaynayo, ninka la shaqayn lahaa, si toos oo la shaqayn lahaa Farmaajo, ma soo bixi lahaa qof mucaarad? Doorasho ma dhici lahayd? Maya. Hadduu dhihi lahaa anaa Hawiye ah, anaana Hawiye matala, shafku garaacan lahaa, dhihi lahaa aryaa madaxa qaada, madaxa ma qaadi lahaaye? Ila nin Hawiye ah, Habar Gidiro sacade, hub iyo ciidan doonu helayaa, madaxa ma qaadi lahaa? Doorasho ma qaban lahaa? Maya. Balse maxaa la yidhi? Tollaaya Hawiya. Anyway, soko waxaa kama gayoon karno. Su-aalkaan ku siinaya: Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa tartamay Cabdullaahi Axmed Cadow baa tartamay. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdullahi Axmed Cadow baa tartamay. Abgaal waxay cod waxay lahaayeen mool iyo maadba duldhigeen Cabdullaahi Yuusuf. Waa tane Sabab Cali Jalaa ka sheekeynaya, ila dhegeyso.
Waxaa jira wax la yidhaha qabiil qabiil. Cabdullaahi ha loogu shubo, ra-iisul wasaarehu noo ogol yahay aanaga beesheenna, qaabkaas qaab ahaan la ololiyay.
Lagu gala.
Haa.
Ma Cabdulaahi Cadow baa si gaara wax loogu diidanaa mise Cabdulaahi Yuusuf baa lala dhacsanaa?
Cabdullaahigaa la diidanaa. Cabdullaahi Yuusufaan ugu shubna. Marka xilligaas gorgorta waxaan ku galna marka ra-iisul wasaaraha ina la siihaayo nin Abgaala madaxweynahan kaa dhigaynaahe, adigana ra-iisul wasaarahana si.
Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ra-isul wasaare rabnaa, ra-iisul wasaare ayaan rabnaa. Madaxweyne hadduu ma diyaarsanin, ra-isul wasaare rabnaa. Yaa tartamayey? Cabdullaahi Yuusuf. Haddaa ogtahay, haddii kaleba iyo Cabdullahi Axmed Cadow waxay ku kala qaadeen cod yar bay ku kala baxeen. Cod yar ba Cabdullahi kaga qaada. Waa ka hiiliyeen, waxaan u hiiliyeen. Okay, maanta markaad fiirisid, marka media markaad fiirisid, siyaasiyiinta markaad fiirisid, meel kasta fiiri, wax carabku intaa dheer leegyahay ee Xasan Leefleefa yahay waa habarta. Abgaal waa mucaarad. Qaybna kursigay raadinaysaa, siyaasiyiintooda kursiga Xasan ka qaadaan bay rabaan. Qaybna maxay rabaan? Qaybna dalka inuu dhibaataynaya ujeedaan, shacabkuna dalka inuu dhibaataynaya ujeedaan. Waa wada mucaarad. Habar Gidirse waxa dhangalaaso iyo dhabanaana ku dhacaysa, ilmaha af ku qaateen, caruuraha bannaan ku dhooban, maxasta yaacaysa, waxaa kala weyn in qof Abgaalahay kursigaa fadhiisto. Hadda kahor baan maamaa waxaan maqan, maamaha waxay ahayd, sheeka waxay ahayd, nin baa wuxuu lahaa maroodi korsan jiray. Maroodiga marka waa intuu yaraa dhan silsilad yar ku xiri jiray. Waagii dambe isla siyaasadda markuu weynaado, maroodigii baalq noqday, lagama bedelin silsiladii, sababtoo ah tii baa ku xiran. Silsiladda hadduu wax yar lugtaa yidhahda dhash, waa go'aysaa. Maskixiyan bu laakiin silsilad weyn ugu xiranta. Isagu waa qaa'iday, waagu yaraa wuu saa ugu xirnaan jirdhay, wuu aaminay, ma aaminsan inuu ka baxsan karo silsiladaas, maskixiyan bay ugu jirtaa. Marka Habargidir waa sidaas wey. Habarta marka inta aan ka ogahay xaalkeedu waa intaa. Ogow, ninka la yidhaahdo Cadmahdow, xataa hadday ab Murursade iyo Xawaale hadday dhistaan, waxaan aaminsana sida inay dhaami lahaayeen. Ma aaminsana Murursado xataa hadday dhisaan inay Hawiye yihiin iyo Xawaadlayo. Wiilka Murursadii isaga wax doonanaya, isaga ahaan le oo wax raadinaya. Abgaal dhisi maya ogi. Hadda inta meeshaas haddii la ku rooya loo tabayey, Murursada waa tabayey, tabar meesha doontaa dhigtee. Haddana markaas markii tira iyo maal la yidhaahdaba, Habargidirtaa tutukro, laakiin halkaasuu ninka yahay de ninka Murursaday ma aaminsana wiilka Abgaal in wax dheer yahay. Marka reerka halkaa dhib baa haysta. Reerku waxay u baahan yihiin wacyigelin. Reerku waxay u baahan yihiin wacyigelinta shaqadeeda gacanta ku haysaa. Waxay u baahan yihiin quraansaar. Waxay u baahan yihiin inaad kala dhicisaan. War haddaad xataa kursiga u tartaban, kursiga u diyaarsaneen weyn, ummaddaa kale wax la dhisto oo maybe ra-iisul wasaare raadsada, ra-iisul wasaare raadsada oo waa geydaan in laga dhiciyo waqtiga qaadanaysaa. Waa sidaas leeyahay ayaga ma in laga dhiciyo inay ra-iisul wasaare geeyaan Habargidir waqti bay qaadanaysaa. Maanta musharaxiinta Galmudug maanta marka la yihahdo, bal fiiri adugu, waxay aaminsan yihiin musharax aan Xasan leefleefayn oo Xasan ag fadhin oo Xasan saa carabka u saarayn Inuusan Galmudug madaxweyne ka noqon karin bay aaminsan yihiin. Saddex nin baa sharaxan: waa Mahad Salaad, waa Liibaan Shuluq iyo Qorqoor. Waa saaxiibaday saddexdaa nin. Saddexdaba Xasan baa qolku haysta. Albaabkaas Xasan waxaa ka soo gala Qorqoor, way wada kulmaan. Saa markuu u baxo, albaab dambe waxaa ka soo galaya Liibaan.